Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay uga mahadceliyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, doorkiisa ku aadan dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan siyaasadda gobolka si ay qeyb uga noqdaan horumarinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda. Kulankani oo ay qeyb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo siyaasiyiinta ayaa si wadajir ah waxa ay uga mahadceliyeen duqa magaalada Muqdisho fursadaha uu dhalinyarada Soomaaliyeed u abuuray, doorkooda ku aadan amniga iyo horumarinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho si magaaladu ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee horumaray. Nabadoon Axmed Jowhar iyo sidoo kale Nabadoon Maxamed Culusow oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa waxgaradka goobta ka hadlay.
Waxayna taageeraysaa guddoomiyaha gobolka taageero buuxda, hiil iyo hoob waa garab taagannaha hadii Ilaahay idmo. Waxaan kana u sheegaynaa saacad kasta iyo wakhti kastaba waa garab taagannaha guddoomiyaha gobolka. Waxaan uga mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka si sharaf leh iyo qiimo badan. Meeshan waxaa fadhiya wadaad, culummadii, dhallinyaradii, odayaashii dhaqanka ayaa fadhiya, aqoon-yahanadii kulligood maanta meeshay fadhiyaan. Waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka si kal iyo laab lahaan ugu mahad celinaa, waana mahadsan yahay.
Waxaan taageero kaliya laaba u muujinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish. Taageero kaliya laabaan u muujinaynaa, waxaana ugu ducaynaynaa guul, reereyn, sharaf, karaamo badan. Wuxuuna nooga tashaa hamiin, maalin, saacad kasta inaan garab taagannahay, taageero la garab taagannahay, walaalin lama garab taagannahay, reediisa taagannahay. Waan ugu tashaa, anunkuna waan ku tashaynaa. Saasaa warkaanu joogaa.
Qaasim Maxamed Nuur oo horey usoo noqday gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay la garab taagan yihiin siyaasadaha lagu horumarinaya gobolka Banaadir iyo dib u dhiskeeda.
Maamulka oo asagu madaxda ka yahay ayuu naga xusay oo xilal uu naga siiyey. Dhallinyaradii uu xilalka siiyena waxaan u rajaynaynaa inay hore u sii socdaan oo ay tiigsadaan oo ay howlkarnimo muujiyaan, oo guddoomiyuhu waa magacawyeye inay howlkarnimo muujiyaan oo ay tusaale fiican u noqdaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee shaqa sugayaasha ah ayaan u soo jeedinaa. Mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku mahad celinaynaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana isleenahay taageeradeennu annagu ma aha taageero afka baarkiisa maaha, waxna waa taageernaa, waxna waa diidnaa. Adiga waa ku taageeraynaa iyo maamulka aad madaxda ka tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.